Falkan kufsiga ah oo ka dhacay duleedka magaalada Wajeer ee dalka Kenya ayaa waxaa saddex rag ah ee ay kufsi wadareed u geysteen gabar 16 sano jir ahayd xilli ay kusii jeeday deegaan lagu magacaabo Bandal oo hoostaga magaalada Wajeer. Hooyada dhashay gabadhan oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegaysa in ka hor kufsiga ay saddexda nin gabadheeda ay u geysteen ay gaari ku qaateen, balse markii ay kufsadeen ay dib ugu soo celiyeen halkii ay ka wateen. Gabadhan la kufsaday ee lagu kufsaday duleedka magaalada Wajeer ee dalka Kenya ayaa ah Soomaali, waxaana ehelkeedu ay sheegeen inay aada u liidato xaaladeeda caafimaad. Sidoo kale hooyada dhashay gabadha la kufsada ayaa ka dalbatay maamulka magaalada Wajeer in gabadheeda ay hesho cadaalad, islamarkaana lasoo qabto dadkii ka dambeeyay falkaasi kufsiga ah. Dhinaca kalena madaxa arrimaha bulshada ee dowlad deegaanka Wajeer, Marwe Faadumo Yuusuf Cabdulaahi, ayaa cambaareysay falkaasi loo geystay gabadha, waxa ayna sheegtay inuu yahay mid ka baxsan dhaqanka suuban iyo kan caalamiga ah.